Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaah baa mahad leh, Ilaaha maanta isugu keenay Ceergaabo oo barwaaqo ah oo xareeddu jiifto oo meel walba doogu is haysto. Ilaah baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada, madax dhaqameedka iyo hablaha ciidanka, ciidamada kala duwan halkan nagu soo dhoweeyey, dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo ee halkan maraya, bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay dee shucuurtiin iyo dareenkiinu waa inoo muuqataa, waana Ilaahay mahaddii maanta inaynu nabadgeliyo ku marnay dabaaldeggii xuskii 18 May, sanad guuradii 32aad. Maantana aynu daahfurayno kaadh qaadashadii, isla markaana ay inoo weheliso daahfurkii biyo ballaadhinta ee magaalada Ceergaabo. Maanta haddaynu haysanno deked, haddaynu haysanno waddadii, haddaynu bilaabayno, maxaanku dhahdaayey, biyo ballaadhintii magaalo madaxda, haddaynu haysanno caafimaad dib loo habeeyo, loo casriyeeyey, haddii maanta qalabkii u dhan yahay cusbitalkii maanka oo uu noqon doono mashruuca ku xiga mashruuca biyo ballaadhinta aynu furi doonno, iyo waxqabadka ballaadhana kale weheliyaa, waxaan u malaynayaa inay markaa innaga un ay nala gudboon tahay wixi aynu qabsan lahayn ee aynu, maxaanku dhahdaayey, harumar aynu samayn lahayn, inaynu inagu taladeenna iyo muruqeenna iyo adduunkeenna inaynu isugu tagno. Maanta waynu soo gaadhnay gobolladii haddaynu intaa haysanno. Markaa waxaa inala gudboon inaynu inaguna shaqayno, tishaarteenna iyo, maxaanku dhahdaayey, dadka aqoon-yahanka, dadka farsamo yaqaanka, dadka beeraleyda, inaynu gacmaha isugu geyno gobolka sidaynu u horumarin lahayn. Waxaan rajaynayaa diiwaangelintaa maanta, kaadh qaybintaa maanta aynu daah furayno, waa qofka muwaadinka masiirkiisii siyaasiga ahaa weeyaan. Inaad kaadhkaaga, inaad isdiiwaan gelisaa waxa weeyaan waa masiir siyaasi ah, waa xaq aad leedahay. Inaad kaadhka qaadataana waa masiir iyo xaq aad leedahay. Inaad codayso oo aad ciddaa doonayso aad u codaysana waa xaq aad leedahay. Waxa weeyaan waxaynu ku ururaynaa waa doorasho, ama degaan ha ahaato, ama baarlamaan ha ahaato, ama ha ahaato madaxtooye ha ahaato, maalin walba doorashaynu gelaynaa. Doorashadaana waxa aad ku tarjumi kartaa oo ku cabiri kartaa go'aankaaga iyo rabitaankaaga oo adigoo kaadhka qaata. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu kaadharka aynu qaadanno, inaanayna ka dayacmin, meel walbana uu gaadho meeshii la iska diiwaan gelinaya in kaadhka uu ka suurto galo in la qaato. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.